Wixii ayada kaga saabsanaa dhinaceedii, waajibaadkeedii iyo NCC markay kasoo gudbeen waa lanoo keenay. Qaarna anigaaba si toosa baarlamaanka maaragtay iska leh arrintii ayadayd oo dhan. Walaalayaal, waa ku dhaqaaqnay, meel fiican ayaa lasoo gaarsiiyey maanta oo u baahan inaan dhammaystirno. Waxaad ogtihiin walaalayaal, 30 iyo dhowr sanan burbur ku jirnaa. Meega dowladood oo caalamka ka tirsan burburkeeni gadaalkeen intay burbureen haddana doorashooyin saddex jeer, afar jeer doorasho qabsateen. Macnuhu caalamkaan ka liidana walaalayaal. Maxaa maaragtay dadkaas ajnabi Afrika ka soo qaad mathalan, dowladda la yidhaahdo tan ii sheeg, dowladdii Burundi kale, Rwanda ka soo qaad. Rwanda wixii isku samaysay anigu iskuma samaynin, dhexdood ka dhacay waad ogtihiin. Waa dad Afrikaan aniga lamida walaaleena. Maantana sharafta iyo maaragtay dowladnimadooda adduunkooda dalxiisii waxaa loo imaadaa qofkii nolol raaxa raba meeshoodu aadaya. Cid isku haysatana ma jirto. Wixii shalay dhexdoodana waa iska cafiyeen. Dhinaca kale caalamka kale fiiriya, dowladaha walaaleheen Carabta laftarkooda meega burburtay waad ogtihiin. Ciraaq daradaanay dalkooda tageen. Maanta dowladnimadii maaragtay ku nooloonay marka aragtid waad yaabaysaa. Doorashay qabsadeen, waa socdaan. Annagu maa weligeen waxaan ku jiraynaa yani hal meel dad aan meel u dhaqa aamini karin. Marka haddaan maaragtay anagu aan ku dhiirinin oo anagu dadkeeda aan u naxin oo anagu walaaltinimadeeda iyo qadarintii wax naga dhexeeyo oo anagoo islaama, weliba dad Soomaali marka la yidhaahdo, laba qofoodoo Soomaali marka ha yimaadaan gobolka ka yimaad ma garanayso. Soomaali kulli waa isla dhalatay, kulli waa isu egtahay. Inay isla dhalatay waxaad ku garanaysaa, ayada dhan waa isu egtahay. Yurub markaad tagtid qof Soomaali ka hor yimaado, aryaa Soomaaliya soo socotaa laleeyahay, weli adigoo arkay kulli waa dad isla dhashay. Maxaa aniga naga hor taagan inaan dadkeen is aamino, aan doorasho qabsano oo aan horay u socono oo aan maaragtay oo aan argagixisada iska dheyno maanta walaalayaal? Marka yacni aniga waxaan leeyahay fursaddaas Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiican aan soo gaarnay. Waxaa kale lagu guulaystay argagixisada. Maanta horta caqabadda ugu weyn dalka Soomaaliya taal, aniga waxaan u arkayaa yacni challenge ugu weyn waa nimankaan argagixisada ah. Madda ugu weyn maanta taas waay, oo siyaasadaysan oo dad gadaal ka riixayaan oo fikrid ma aha, wiilashaan Soomaaliyeed ma aha, ogaada, gadaalaa laga jira. Taas oo aan ka adkaan haddaan helno waxyaalo kale Soomaaliya maanta caqabadaan u arkaya ma jirto haddii aan isyeelyeelaynin. Marka walaalayaal, arrintaas weliba waxaan rabaa, dadka waxay aaminsan yihiin in baarlamaanka go-aanba lahayn oo wixii xukuumaddu usoo gudbiysa una iska dhadhahayaan. Walaalayaal, maaha, waxbaa idin sheegaya. Waxay noo keeneen xukuumadda markay noo keenaysay, waxaa noo keenay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen noo keenay. Waxay noo keeneen laba xisbi, labada urur siyaasadeed ugu badato inay noqdaan xisbi qaran. Labada waa joojinay. Waxaan nidhi madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeen Soomaaliya oo aan ognahay khilaafkaa sida uu fudud yahay, haddii la isla doorto meel ma gaarayaan, madaxweyne ra-iisul wasaaraha ka dhigna, waa ka bedelnay, waa ka diidnay. Baarlamaanka saas ku ansixiyey. Waxaan kale la diiday dalkan iska dhaban haddii labada bareeja bareeja noqdaan, waa u fadhiisanay dad khubra ah anagoo baarlamaanka dhexdiisa, haddii labada bareeja bareeja noqdaan ma haddana doorashaan aadayna? Waxaa la yidhi xisbi saddexda lagu daro, haddii laba bareeja noqdaan oo si yani dowladii u ansaxdo, labadii isku biirta u noqdaan dowladdii ula saaran. Baarlamaanka sameeya walaalayaal. Macnaha baarlamaanka macnihiis in la macno tara ma aha. Baarlamaanka waa dad xisaabtamo, dad dalka ka damqado, aqoonyahan ah. Runtii aan is leeyahay guulo la taaban karay gaareen. Waxaa kale guulaha la gaaray ka mid ah walaalayaal, waad ogtihiin dalkeeni cunaqabateen ku xabsatay la dhaqaajin waaya yaalay. Waxaa jiray deymo badan oo lalagu leeyahay ilaa kumeelgaarka laga baxay. Mar kasta caalamku waa loo soo bandhigaya, sidaa yeela, sidaa yeela. Xukuumad waa isku dayday, baarlamaan waa la keenay, waa la dhaqaajin waayey. Sidii ay baarlamaankii 11aad waxaa Ilaahay nagu guuleeyey oo alxamdulilah ugu shukrinaynaa in maaragtay labada aqal intay tashadeen xukuumaddii ma soo gudbisay, dowladdii fuladda ma ka gudubtay. Arrintaan yay caqabad nagu noqonin, kulla loo bareeray. Maanta dalkii deyntii laga cafiyey, yacni cunaqabateynta laga qaaday, dowlad dhamaystir aan nahay maanta, aan xor nahay. Waa guulo la gaaray oo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda maanta jirta guulaha soo hoysay, waa guulaha la gaaray ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, runtii aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay yacni shirkan sida hadda ku socdo. Waxaan rabay dad hadda ka maqan aan ogahay dhammaantood inay nala joogaan aan rabay oo ra'yigooda dhiibtaan, oo maaragtay weliba dad qaar hataa xildhibaano yihiin. Waxaan rabay inay fadhiyaan, qofna ka maqnaanin, qof kastoo lagu casuumay oo loo arkay inuu taladan waxa ku leeyahay inuu maanta meesha fadhiyaan rabay. Haddana waxaan isleeyahay dadka naga maqan kama maarmayna, waanu kulmi doonaa, waan raadinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof laga maarmaayna ma jiro.
Marka maadaama walaalayaal arrimahaas aan saas u kormaray, waxaan rabay inaan idin xasuusiyo. Waad ogtihiin in maaragtay caqabadayna weli qaar weli ay harsan yihiin, laakiin guulana la gaadhay, arrinta dhamaystir ay u baahan tahay inaan idin xasuusiyaan rabay. Marka aniga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama caqabadii weli baaqi yihiin, see loogu bixi karaa arrintaan? Tilmaan yar inaan ka bixiyaan rabaa. Waxaa loogu bixi karaa walaalayaal, kow, ummadda Soomaaliyeed, siyaasi iyo dhaqan, culamaa udiin, ururada bulshada, waxgaradkeeni, inaan ku shaqayno sidii soomaalinimadeen Soomaali ay isku aamini lahayd. Qofka markaas xilka hayo, xilka haddii loo tartamo, matalan qofaa ku guuleysanaya, qofkii xilka markaas ku guuleysto, ama tiim ha noqdo mise qof ha noqdo, maadaama qof kasta shalay markuu guuleystay uu rabay inuu shaqeeyo, wax qabto, horta koowi chance in la siiyo oo asaga oo muddoba gaarin lagu bilaabin dagaal iyo challenge iyo isbaaro loo dhiginin, in Soomaaliya aan isbarno. Yacni maadaama dowlad yahay oo dowlad kasta maandheedka ay leedahay lagu ixtiraamo dowladda Soomaaliyeed madaxdeedina, runtii dadkooda inay ka warqabaan oo qanciyaan oo waxyaalaha su'aalaadka la weydiiyo si fiican ugu jawaabaan oo yani ayaga naftarkoodana ilbaabkooda furnaadana waa mid ayagana loo baahan yahay. Marka haddaan maaragtay marba yani dhaqaaqba la isu diido, hebel haddii guushaas iyo guushaas gaaro, waa meesha waa baskaga fadhinayaaba dadka qaar u fakiraan. War haddii dowladnimo gaarto oo aad xubnimada hesho, aad hesho oo qofkii guulaystay maxaa ka halaabaya? Qofkii shaqayn waa isagaaba la dooranaynin. Qofka hadduu wax tari waayo, cidda dib u dooranaysaba ma laha. Laakiin in jaanis la siiyo muddadaas isbaaro loo dhiginin horta, yacni mabda'iyan arrin aan aaminayn noqoto. Adduunka saas waay. Dowladda markii maaragtay qof dowladda guulaysato, mandatekada loo ogolaanaya. Taas horta waxaan rabaa mabda'iyan inaan u qaadano, yacni dowlad goboleedadeeni iyo dowladda federaalkana wada shaqeyntooda si dastuuri ah oo maaragtay oo dastuurka waafaqsan oo federal system ah oo aan ahayn kala guur, ayagana inay u fikiraan oo aan ahayn laba dowlad, inay ahayn hal dowlad dalka inay ka jirto, inaan wada aamino. Waxaa maaragtay waxyaalaha hadda ugu muhiimsan hadda loo baahan yahay tahay maanta shirka aad u fadhidaan, waana sheegteen, waa shir muhiimad weyn leh. Annaga matalan baan guddoon ahaan mase baarlamaan ahaan, annaga waxaan jecelnahay doodaha bannaanka in loo soo karkariyo, lanoo soo basleeyo, wixii u baahan in la sharciyeeyo oo yacni maaragtay lagu soo baraandego oo u baahan sharciyeen, fadhiga aniga ku sugayna. Annaga maaha dadka bannaanka wax kusoo karkariyo. Marka idinku waxaan aniga is leeyahay waxyaalaha aad u aragtaan in maaragtay lagama maarmaan tahay markaa soo baslaysaan in golaha la keeno, annaguna gacan ka geysano, ra'yinayno, isla markaas aan waafajinayno sharciga, anaguna markaas waajibaadkaan aan ka gudano diyaara u nahay walaalayaal. Marka runtii guddiga qabanqaabada soo sameeyey, siday dadka u wacyigeliyeen oo ugu yeereen dadkii muhiimka u xasuusteen, waa ugu mahadcelinayaa. Guddiga madax bannaan iyo guddiga dastuurka hadda anaga nala joogo oo baarlamaanka ayagaa wakiil naga ahaa, waa wixii tale waa idinku biirinayaan, wixii horey loo maray iyo wax noo dhamana way kala ogyihiin, taasna waa idinka sugaynaa maaragtay. Ayagana waxaan leenahay waa soo dadaaleen. Hadda kalfadhigaan hoogo yar laga faarfaaray, kalfadhiyada hadda noo harsan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa priority siin doona oo baarlamaanka ka go-an dhamaystirka dastuurka. Macnaha ma noqonayso dastuurkii afartaas yaa meesha taagan, maxaa laga samaynaya inuu calcalka gaaro? Aadaan uga xumahay, afartaas meesha ma taagnaanayaan. Ilaahay hadduu yidhaahdo kalfadhiga aan isku soo laaban doono, waanu ku wada hadalnay shalay maan guddoonka aqalka sare waa isla fadhinay, xildhibaanada waa iska warqabnaa. Soo noqoshadan hadda kalfadhiga loo socdo dhamaystir dastuurkaan ku maqanahay, wixii in sharciga la geliyo u baahan waa hal loo soo sadejiyo kalfadhigan anigoo diyaara in maaragtay yani boosaska ay leeyihiin loo geliyo. Taas taladeedan waa idin siinaynaa. Marka walaalayaal, caqabada dalka taala arga shabaaba la iska horeeyo, shacabkeena iyo dowladeena oo isku duubno, doorasho qof cod loo diyaar garoobo, yacni midnimada Soomaaliyeed lagu dadaalo. Waxyaalaha ugu muhiimsan walaalayaal waa intaas. Waa laguma soo koobi karo, baahida Soomaaliyeed waa weyn tahay. Waa hambalyaynayaa xisbiyada maaragtay dadka isdiiwaangeliyey in maaragtay xisbiya siyaasadeed loo ansaxay xisbe u gudbaan oo u diyaargaroobay doorashada mustaqbalka. Waan soo dhaweyneynaa, si gaara waa u mahadcelinayaa walaalahan ka yimid Puntland oo ayagana maaragtay horey hataa doorasho soo tijaabiyey, maanta nagu soo biiray oo ayagana shirka ka galeen, waa u mahadcelinayaa. Dhammaan dadka ka maqan waa ugu baaqayaa taladan taladoodii waa iyaga askale inay mid ka noqdaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Shirkaan shir yacni aan u arkaayo muhiimad gaara inuu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, dadka dhegahooda wax fiican maqlayaan inuu yahay. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo miro dhal. Anagoo diyaara idin nahay, waajibaadka nagaga aadan dhinacana waa ka gudan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.